Marka that's what's up.
That's really sick, boy.
Ah.
I'm sorry.
Ma hadda iska xidho, iska xidho kaamara.
Yeah. Thank you, Nader.
Qof hooyo xalaala dhashay ama hooyadii jecel waxaa ma samaynaya, ma sameeyeen.
Shows how close you are with your son. Ma fahantay? Dadkan ha u bixin. Way xanuunsan yihiin dadkan social media ku waashtay. Huh?
Ama it was his 18th birthday. Sawirka ma garat, sawiro badan ee
Cabdi waa ku salaamaya, ma fahanti?
Hadda wiilashiyaa loo soo
Feministigana saaxiib waan gudaya, ma fahanti?
Markaa ma 13 sano u jiray?
Maya, markaanayto waa 18 buu gaaray.
Ah, waa nin dheer weeye.
Aada u dheeriya, maasha Allah.
Maxaa tiri, Uziw?
War waa kusii salaamaya. Dhiiqadan waxaa ku leeyahay, ma fahanti? Fuustadan fitii ugu xumeed ahayd, saaxiib. Feministiga ka dambeeyay waa in aakhir laga xidhaa, saaxiib.
Meelo soo qabo.
No, no mercy waa noqoto bilaa beer, ma fahanti?
Ah.
Waa islaamay everybody. Maxaa noo cusub caawa?
Waa kaa qaadnay, Beeloy.
Maxaa cusub?
Hoos baad wax ka walaaqaysa.
Haahe. Baashi inaan kula wada subaa. What's new?
Waa iska sheegay aw gruubkaagii.
Bravo Travo. Hey girl.
Hey Bella, bye. Waa ku salaamay. Me Cabdi asxaabta waa idin salaamay.
Aa kaa qaaday.
I'm with the medley and them girls. Ayay ka baxeen.
I don't know, Bella. I just saw them yesterday. I don't know. I don't know. I thought they were gonna come back and do their walaq again.
Maxaa cunaysaa lagu dhahay miya Cabdi mid baa waxay soo qortay I don't know qaad.
Ya.
Miyaa qiilaysaa?
Maya ma.
Ilmaha waa dhib badiyay walaa. Bonita Oxlama by a long time. Tia.
Yeah, waa ku salaamay qurxey. Welcome. How you doing? Ciid Mubarak.
Eid Mubarak to you too. Bax bax waa ku jeedaa. Waxaa u jeedaa Bella Mafia. Bella Mafia, what's she up to?
Bella, gaariyaan wadaa, waa idin maqlaa, gaariyaan wadaa. I'm on a road trip with the kids.
Well, where you at?
Where I went to, I told you I was taking the kids to a resort in ATL, but I had to drive 4 hours to Tennessee because the resort to Tennessee bay ahayd. Now I gotta drive back to, sit down guys, seat belt. Now I gotta drive back to Atlanta to catch my flight in the morning. Back to Colorado.
What the fuck?
I know. I've been here ever since Wednesday last week.
Oh, you flew to Atlanta.
Atlanta was the closest airport. Yeah. Then I had to drive for Horta soo qaatay Hertz. Then I had to drive 4 hours to Tennessee. Smoky Mountain. Smoky Mountain. Ma maqashay meel la dhaho Smoky Mountain?
Nah.
It's a resort. It's a big resort. Like indoor pools, indoor playground pools, like rides, roller coaster. Waxyaalahaas dhan ay qabtaan no for the kids. Dollywood wax la dhaho.
I think we go to Wisconsin Dells.
Oh, Wisconsin Dells last year baan aadnay. Wisconsin Dells is fun, Bella.
Yeah, I was there.
Abaa ilmaha ciida fan la siiyo waay soo maaha. Shanta beriyo guriga ku jiraan.
Yeah.
Yeah, so I'm driving back to Atlanta so I can catch my. You gotta share the drinks, guys.
I am aunt. Ilaahay ha ku nabadgeeyo. Bax bax see soo dhawow.
Babe, waa dhawahay, ani salaama again. Adiga horta number one ma ku maqal maanta dhane.
What's poppin'? Maya, aniga waa iska wareegaya no. Maanta was my day off, ma fahamti? Ciideeda maanta qaatay. Wax drama or like wax ma jirto miyaa la isku dhaafiyo?
Can you tell me the store number? Habeen hore live ku jirto kuu soo qoraya. What is the store number? Karamela u soo socday.
Abay, it's R472. We have cell too. U tag maamada.
R472.
Yeah. Hadda iidii wixii oo dhan she's selling it.
Yeah, commentka kugu soo qoraya. What is the store number? You did not reply.
Haddana waxaa jira cambuuro oo sug, let me show you, girl. Mida hadda aniga maanta xirnaa. It's so nice.
R four seven, maxaa dhahday? R472. Let me write it down.
R472. Oh my goodness. Marmar inaad dukaanka meeshaan ku iibiyo weeye. Straight up. Oh my goodness. Miya Cabdi Balaari. Do you see these silk dresses?
Looks so beautiful.
Oyoy, caawa waa ciidaysaa.
Mashallah, mashallah, Bella, you're looking good.
I like the fit.
Yeah, well, it's really cute. These silk ones.
Waa dress.
Silk iga dibi.
Meeqa lagaa siiyey baalkan?
Bella, your necklace is hot, girl.
Dresskan.
Hooyaday aa gato.
Yeah.
My mom aa gato. Dukaanka loo tago. She's selling it. Cambuurahan waa you
I want to get it.
I love the shape. I want that shape.
I know, right?
Yeah, it's so cute.
It's fitted too. You can wear it at Whatever event you want to, a bridal shower, a dinner.
I like that.
It's very fancy while silk net and it's really good quality.
That looks cute.
Kaalaya, raggii miyaad baabiiseen? Raggii miyaad tuurtuurteen?
Way seexdeen, way seexdeen.
Yeah.
Iska dhacdhacay.
Cabdiga way seexdeen raggi.
Ayagaa iska dhacdhacay.
Way seexdeen. Beela say walaahideeda isku soo haray.
Midaa wuxuu ku leeyahay
Say walaahidii Beela isku soo hartay.
Ani waa ka weynahay see walaahige.
You're a mid
Ayeeyadood iyo ayeeyadood ha iga tegin. Oh my goodness.
Say wallahi old school, say wallahi waa jirtaa, soo ma ogid?
But Bella, like I'm not even in their age group. Yesterday they were so young. Waaba ka naxe. They were so young. Waaba naxe.
Commenti baa laguu soo qoray. Commentiga akhri. Commentiga laguu soo qoray.
Yaa weye.
Tia, "Can we see full dress?" bay ku tiri.
I'm kind of a little bit bloated, wait. Faara laga qaba.
Qaar ba inay ku qabtaan rabaan.
No, hadda waa haddaa earlier markaan soo socday inay dhahdaan ay ahayd. Sorry, but it's really nice walahi. My mom waxay gataa really good quality dresses.
Ay ay kuwan kale kuwan kale ma labistaan miya? Alaaso Elays, Elays, maxaa ahayd adiguna?
Aniga
Waaba soo dhameeye.
Ilays hadday dukaanka u socotaa, hadday dukaanka u socotaa.
Boonito iyo ma labistaan miya?
Dukaanka u socday, dukaanka ma fahanta. Habeen hore dukaanka u socday actually. I was Carmela u socday.
Boonito iyo adiguna furo kaamarada. Labiskaaga ku qab ciidki. Waxaad ku ciidi. Bonito, Bonito ma dirac bay wadataa?
Anaga shalay ciidnay, Beela maanta ciide, maanta ciide. Maxaa kugu dhacay Beela?
Yaa.
Ma Beela maanta off ahay dhahday, maanta ciiday dhahday Beela. Marka anaga shalay ciidnay.
Maxaad ku ciiday? Dharkaaga ciidka ballantus.
Ah, dee shalay u ahay, shalay, shalay. It was yesterday.
Hadda dharkii miyaad wasakhaysay? Dharkii xagaa ka tuurtay? Shalay iyo maanta waa isku mid.
I just followed you back. What up here?
Ah, war gabadha raaca, gabadha ku yaaca, ku yaaca, labadiina 190-kaasi ku yaaca.
Follow me back, guys. I'll follow you.
Alaasay, alaasay, alaasa aan fiiriya kaamiradeeda. Lix boqol bay wadataa.
Mid baa hoos wuxuu soo qoraa.
Waroo gabdhaha ii follow gareeya, gabdhaha follow gareeya.
Soo follow gareyn, guys.
Geela kaa bixinaa kulaa. Hal geel studio gaajada.
That's such a joke, me Abdi. Oh my gosh.
Hee.
Beela qurux.
One gale. What's that gonna do?
Hal geel bas aa
Some guy hoos oo Warfaa la I bet he's ogaadeen.
Hay gabadh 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 bareejaysa ee beella idinkuma jirto miya?
Bonita people.
May Beel quruxley waa quruxley, maasha Allah.
No. No.
Xamdi Xarago, Xamdi Xarago, waa ku salaameynaa.
Shushu, waa ku salaamay dhiigo. Mama, Eid Mubarak, my love.
Aaway tiirayda waa layd ee xalay?
Dameer.
Dameerey.
Ay, saaraa u diray. Ah, I shared her.
Qof baa nambarka, qof baa nambarkiisa kuu soo qoray.
Kewe. Mi Cabdi like 60 jir maa tahay? Dadka waxay ku soo qorayaan "We think he's 60 years old." Nin weyn bay ku malayaan moogta.
Wiil yar baa ahaa anigu.
How old?
Isagaan sawirkayga idiin soo saaray. Wakaa sawirkaygii. Meeqa sanaan jiraa?
No, wiil yaraa tahay, wiil yaraa tahay.
Wiil yar.
Maasha Allah. Maxaa ku qoslaysid? Igu qoslaysid?
Anyways, ani qolka waa iska tagayaa.
Not even him. Wiil yar
Idinka habeen wanaagsan.
Yaa igu qoslay? Ma alaasaa igu qoslashay?
War gabdho, hey, that's
Masha Allah.
Why yes.
not him.
Waa yaraa tahay.
Mm-mm.
Ya.
Asiga ma aha. Ma asiga?
Asiga maaha.
No, it's not, this is not him.
Yarkaa waa ka gardarantaha laakiin miya Cabdiyo. Naag meeshaan attention raadaysa. Walaa naagta she so fucking annoying, madaxa iga gashay. Been kuba sheegay.
Haye.
Nin dhahaaya abti ee ayadana abti dhehayso oo micnaha dee situation qofka waa xaaladda waa
Gabadha ammaangi, gabadha ammaangi. Gabadha waa maqan tahay, gabadha ammaangi.
maya xaaladda qofka waa jeexjeexdi kartaa, yes. Aniga recession waan laan karnay America, okay? Hadduu ku wanaagsanaan jiray ma inaa halka mar oo qofka qalad ka dhaco inaan ka daba qaadatid oo aad duubtid, that's disgusting. Wallahi bilaa talaa weliba abtiga ew naagtu damiir maba lahabe. Fuck that shit, man. Ninkan waa raggeedii walaa. Hadduu ayada levelo ku galay, she's supposed to inay xoogaa ka laandheereys. She nags and whines. Walaa madaxa iga gashay. Is it just me? Anile miya?
A new pick me? I didn't maba arkin be.
Bella, I think you're talking about the girl who's saying that he took the money or something like that, no?
She's so stupid. Haddana it's like arrin weynaa qarxday oo nin baa lagu riixay. Hatoo kaleba inay keento afaarahaas maba ahayn mahano.
Waa kaa miya Cabdi. Sawirkayga waa kaa.
The AI version.
Yeah, AI-gaas waa qaadan karnaa.
Ah?
Horta Paul tuur, Paul tuur.
AI-gaas Acceptable waayaa ku dhahay.
Paul, waxaa ii tuurtaa qofa abti aa leedahay ma duubi lahayd? Paul ii tuur.
Tuur tuur.
Cause wallahi abti is very waxaa waaye meel fog.
Qosol. Qosolka haa waa la duubi lahaa. Hadduu lacag kaa dhacay, of course waa duubaysa.
Ooyintana waa maya. Qosolku haa waa duubi lahaa. Ooyinta maya, ma duubi lahayn abti.
Did he do something?
Qosolka abti waa duubi lahaa. Ooyinta abti ma duubi lahayn. Kuwa waaba wecelo.
Did he offend her? Like financially ka galay though.
No,
Bella, did he violate her?
But it depends, Bella, it depends.
Because if he violated her, if he violated her, that's another case.
Jar jar jar. Kuwa waa wecelo anay ku xumeynayaan.
Bella mafia yara mashquulsanaya.